Yani sometimes waxaa dhacdo oo aan ku arko oo igula yaabka badneed, basaa raace, taleefonaa kuusoo dhacaya, waa ku hadlaya, taleefonkaa saas u qabsatid waa lagu soo fiirinaya. Yani hadalkaas yarka taleefonka baska aa ku dhex hadlaysid ay dhibsanayaan. Yani dad aad hadalka u neceb waxaas leedahay, maxaa waay dadkan? Ani waa la yaabi jiray berihii orey ilaa markii dambe aa kala qabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada tan London. Toddobaadkan barnaamijkeena Maalmaha Dunida waxaa marti noogu ah Nasro Cabduqaadir Axmed oo loo yaqaano Nasro Abtidoon, oo qadka si toos ugu jirta iyadoo joogta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Nasra marka koowaad waa ardayad, waxayna wax ka barataa jaamacadaha ku yaalla waddanka Turkiga. Marka xigta waa hooyo, marka saddexaad waa qof saamayn bulshada Soomaalida dhexdeeda iyo weliba Soomaalida inta la xiriirtaba ku leh, islamarkaana ku caanbaxday samaynta cunto karinta, oona toddobaadkan ka weydiin doono su'aalo kala gedisan xagga nolosheeda, siday caan ku noqotay, caqabadaha ay martay, taageerada ay heshay iyo weliba kaalinta nolosha ay kaga jirto, khaasatan nolosha waddanka Turkiga oo iminka ay ka tahay ardayad. Dhammaan su'aalo kala gedisan ayaan jecelnahay inaynu Nasro barnaamijkeenna Maalmaha Dunida ku weydiino. Nasro, ay kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Maxamed Saciid Isxaaf. Waana ku faraxsanahay inaa igu casuumtaan barnaamijka Maalmaha Dunida, inaan kasoo qayb galna farxada ay tahay.
Aad iyo aad u mahadsantaha. Annaga laftarkeenna farxad ay noo tahay, Nasra, in muddaa ayaynu laftarkeennu ku taamaynay, ku rajaynayna inuu su'aalo kala gedisan oo la xiriira qofkay Nasra tahay, waa kuma Nasra, maxay qabataa, maxay samaysaa, saamaynta bulshadaad ku leedahay. Innaga laftarkeennanu jecelnahay inaanu wax badan kaa weydiino. Aan ku bilaabay, Nasra, markay dhinac kasta laga fiiriyo xagga Soomaalida, qofkii adigoo kala ah, dhalinyaro ah, gabar ah, hooyo ah, ardayad ah, haddana caan bulshadii ka dhexdha ah, waxaad noqotay qof caan ah oo weliba barihii bulshada caan ka sii ah. Maxaa sabab u ahaa inaad noqoto qof caana? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Wallaahi hadda waxaa dhihi karo yacni inaa caan noqotidee sabab u noqdeen aan ka ahayn cunto karintaas ay bulshada igu barteen ama inaa u faa'iideeyo, waxaa ka ahayn ma jirin oo aa liigu bartay oo caan aa ku noqday. Marka ugu horreysayna waxaa cunto karinta kasoo bilaabay social media, gaar ahaan Facebooka, oo aan soo dhigi jiray sawirada. Halkaasay dadka iga soo barteen markii koowaad. Kadibna waxaa usoo gudbay inaa YouTube samaysto, saas oo cuntada aa ugu soo gudbiyo, halkaasay dadka igu barteen. Waxaana sabab u ahaa inaa noqdo, Ilaahay kasoko, horta Ilahay wax walba sabab yacni u leh, laakiin Ilaahay markii kasoko laga soo tago, waxaa sabab u ahayd habartay oo Nasrakiin Xaashi lagu magacaabo, intaa ka salaamaya. Iyadaa igu dhiirigelisay inaa youtuber noqdo. Dabcan haddaa youtuber noqon lahayna qof caan ma noqon lahayn. Meesha caan ku noqdo YouTube-ka waaye. So iyada la-aanteed caan ma noqon lahayn. Iyadaana mar walba idhihi jirta YouTube sameysa, dadka wax u faa'iidee, dadka wax bar. Ayadaa sabab u ahayd.
Waa yahay, keliya maaha inuu qofka ku dhiirigeliyo, laakiin waxaa jirta caqabado kala gedisan oo qofku la kulmayo markay timaado inaad caan noqotid. Waxaa laga yaabaa caqabad inaad kala kulantid qoyskii, ehladii, asxaabtii, shaqadii laftirkeedii, barashadii, wax duubistii iyo weliba adiga iyo hooyaa. Caqabadahaas iyo caqabado kalaad la kulanta hadday jiraan, sidee uga gudubta?
Waa mahadsan tahay Maxamed mar kale. Caqabadaha, inkastoo caqabado aad u buuran aysan jirin oo amaanta dhihi kara caqabadaas weynaa la kulmay, laakiin caqabado yaryar way jireen. Mar walba wax bilaabaysidna qasab waay, caqabad way imaanaysaa. Wax yar haddaa dib u laabto, bilaawgii aa YouTube bilaabayo, caqabadihii ugu horreeyay aa la kulmay waxay ahayd anigiyo yacni social media aanan hore u isticmaali jirin, waxay igu cusub yihiin. Editingka keligii aa sameyna, editingka hore mu aqoonin. Markaa YouTube yeesho kadib aa bartay, sababtoo ah markaas ma awoodin inuu qofna ii shaqeeyo, aan dhaho qof hebelow waxaan ii edit garay, ma awoodin, anigina ma aqoonin. So waxaa ku qasbanaaday inaa aniga barto habeenkii 8 saac, 9 saac u gaar, anoo hooyo ee ilmo nuujinaayo, yacni inaa editingkaas saa u baran lahaa, videogii aa sameeyey inaa qaladaad ka jarjaro, cod saaro, waxaas dhan inaa barto. Caqabadii ugu adkeeda ahayd oo isoo martay. Familka markii loo soo gudbo, familka wax caqabada oo gooni kalama kulmin, alxamdulilah, sababto ah waxa aa soo gudbinaye wax qof walba oo arkay igu taageeraya lay ahayd, sababto ah wax wanaaga markaas social media aniga kusoo gudbinaya, ilaa haddana aa kusoo gudbiyaa. Qofka xoogaa markuu caqabad wuxuu la kulmi karaa, yacni aas leeyahay waxyaaba oo mawduuca ka baxsan ama aa lisdhahay bulshada wax xunay u arkaan, oo inta badan familka caqabad kaaga imaan kartaa, laakiin familka kulli way garab taagnaayeen, way taageerayeen. Caqabadaha oo kale aa la kulmo waxaa ka mid ahaa Marka kow bilaabay inaa sawiro soo post garay, inay dadka qaar i dhihi jireen, "Waxaan meelaha kasoo degsatay, qof iyo qof Soomaaliya jooga ma samayn kara, naga daa beenta." Adi niyad jibay kugu noqonaya, yani wax dhanaa waqti soo gelisay inay dadkii ku dhahaan sawiradaa meelaa kasoo degsatay, ilaa markii dambe liiga aamino markaa YouTube-ka samaystay. So caqabadahaas yaryar lemahe, caqabado weyn hadda ma jirin, alxamdulilah, oo aan soo kulmay.
Waayahay, su'aalo kala gedisan baan jecelna inaan ku weydiino. Ani laftarkayga su'aalaha waa badan yihiin, asxaabta iyo inta ku taageerta baan ka aruurinay, marka hal mar kuma wada weydiin karo, laakiin inta ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaya. Waxaad dooratay inaad weliba si gaara u doorato cunto karintii. Qof walba markuu rabo barihii bulshada inuu wax kusoo gudbiyo waxbuu doortaa. Maxaa marka saldhig u ah inaad dooratid cunto karintu inay noqoto waxa ugu weyn ee aad samaysid ee bulshada la wadaagtid?
Cunto karinta ani sabab kale ma u dooranin, yacni waxaa iska doorta ma ahayn, waxaa jeclaayay ahayd. Hadafkaygana ma ahayn xataa social media kusoo gal, laakiin wax markaa jeceshahay oo hobby ah u leedahay ay tahay, wax oo weliga aa jecleed, dadka ku dhiirigelinayo, ku dhahayo, kugu soo riixayo, sida markaas dhacday in oo social media liidhaho xirfadaanaa leedahay, talentigan oo Ilaahay ku siiyey, dadka waxaan uga faa'iiday, adigana yacni qof oo lagu barto oo magac leh noqo. Wax yaraanteeda aa jeclaay ahayd cunto karinta, wax gooni oo markaas igu riixa ma jirin, laakiin ilaa yaraanteedii aa jeclaa. Xilligii dugsiga sare aa dhameynaya waxaa dhihi jiray, jaamacad ani haddaa galaayo, gabdhaha waa liswareysanaa sanadka ugu dambeeya, waxaa leeyahay, "Ad maxaa bara rabtaa?" Ani waxaa dhihi jiray, "Cunto karinaa rabaa." Waa liila yaabi jiray, "Cunto karin see jaamacadda ugu galaysaa?" Ani markaas waxaa aaminsanaa inay cunto karinta wax fiican tahay, wax heer laga gaari karo, professional lagu noqon karo inay tahay. Like ardayda ilaa hadda waqtigan xaadirkaana lii dhahaa, "Maxaa cunto karinka barnaa? Cunto karin maxay tahay?" Yacni Soomaalida badankood waxay ka aaminsan yihiin wax oo layasoo ladii yani la liido inay tahay oo la baranin macnaha. Marka cunto karinta
Oo aan priority lahayn, wax aan priority lahayn.
Aad iyo aad. Yacni dhakhtarnimada see qiimaha ugu fadhiya, injineerka qiimaha ugu fadhiya oo kaleeto, Soomaalida markii loo fiiriyo dadkeena uguma fadhiso cunto karinta ama qofka inuu chef noqdo. Waxay aad u liidayaan waaye. Marka ilaa waqtigaas way ila yaabi jireen gabdhaha, waxay dhihi jireen, "Waxaas meel ma laga helo, adi Soomaaliya ku nooshaa, maxaa kaa qaldan?" Ilaahay muxuu qadaray 15kiyaa dugsi sare dhameeyey inaa maantay sanadkan hadda 2021, sanadka hadda dhamaaday, inaa jaamacad bilaabo. Yacni waa dareemi kartaa waqtiga u dhexeeyey.
Marka jaamacaddana waxaa ku barataa, aan u fahmay sida hadalkaagan ka dareemayo, cunto karintii, sida chef ku noqon lahayd professional.
Aad iyo Aad weligayaa jeclaa, soo social media kaliya meen hadafkeyga, saa kuu sheegaybo. Marka saas awgeed, waqtigaas maadaama aan heli karin jaamacad aan galo oo aan ka barto cunto karin, haddeera ii suura gashay sanado ka bacdi inaa jaamacad hadda bilaabo cunto karin oo aan Turki haddaba u joogo.
Waayahay, su'aalo kala gedisan baan haynaa. Aan dib ugu laabto waxyaabaha aan aragnay oo weliba baraha bulshada la wadaagta. Keliya maaha dhinaca cunto karinta, waxaa ka mid ah sawirkan hadda daawadayaasha la wadaagno, waxa la yidhahdo morning routine, oo ah jadwalka subaxdii aad ku shaqaysid ama waxyaabaha aad qabatid ood la wadaagaysid bulshadii iyo asxaabta kugu xirneed, iyo weliba habeenkii oo ah night routinekii, ama ha noqoto carruurtaad seexisid, ama ha noqoto waxyaabahaad akhrisatid, ama ha noqoto xaggii cuntada. Run ahaantii dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo commentiska iyo falcelinta dadku ay ka bixinayeen, intooda ugu badan ay ahayd wax positive oo lagu farxo. Tan maxay ku timid? Ma waxaad in muddaa ku taabaysa inaad samaysaba? Ma asxaabtaada kugu dhiirigelisay? Ulajeedada aad u samaysatay jadwalkaas inaad asxaabta la wadaagtay baraha bulshada maxay ahayd?
Waxay ahayd horta waxay ku imaatay mar walba anaga waxaa ku soconaa markaan ahaynay dad oo contact soo gudbinayo oo social media ku jiro, dadka ku taageero ku jecel waxay codsigeed u bataa inta badan u sameynaa, yani hadday markaas wax wanaagsan yihiin. Aniga markaa cunto karinta bilaabay kadib oo YouTube liiga bartay, gabdhihii ay ogaadeen inaa Muqdisho joogo, waxay haddana iga soo codsan jireen, dhihi jireen, "Muqdisho dukaamaday ka adeegataa, alaabtaas hebelow intee ka gadatay?" Waxaa bilaabay inaa magaalada ama dukaamada aa wax ka iibsado, meelaha qudaarta aa ka gato, inaa vlogyo uga soo duubo, haba u badnaadaan gabdhihii waddanka joogo markaas jeclaa inay meelahaas ayagana bartaan, iyo sidoo kale dad qurba joog ah. Kadib markaa vlogyadii wixii aa soo gudbin jiray, yacni YouTube-kayga cunto karin bes hadda ma qoseeyo, ma lagu soo gudbiyo. Saa sheegtayba sawirkan su-aasha iga weydiisay hadda jawaabtiisa ku socdo, morning routine inaa soo gudbiyo ama night routine, ayaga asxaabteyda sabab u ahayd. Ayaga waxay ii dhaheen, waxay daawan jireen inta badan dadka routino ama ay soo gudbiyaan janaale ajaanib ah. So waxay dhaheen, "Nasro, maa noo soo gudbisid morning routinekaaga ama jadwalka aa ku dhaqantid ama night routinekaaga, waxyaabaha aa samaysid?" Ani muu arkin marka wax faa'iido leh, because waxaasaa qabtaa, ani wax oo faa'iido leh muu arkin. Marka koowaad fikirkaasaa ka haystay, laakiin markaa arkay dadka U arkaan iyo siday u xiiseynayaan, maadaama dad badan ay dhahaan role model aa noota, inaan kugu dayanaa jecelnaa, jadwalkaagaa jeclaan lahayn inaan na tustid ama qaabka routinekaaga uu yahay. Saasa awgeed aa muuqaalkaas usoo geliyey. Kadibna aaday u jeclaystay. Ilaa hadda muuqaal walba aa soo geliyay waxay dhahaan routinekaagaa rabnaa, daily lifekaaga noo soo geli. Waxay kuleeyihiin weekendigaaga noo soo geli, routinekaaga. Yacni wax walbay jecel yihiin oo routine ku saabsan inaa usoo geliyo.
Waaya, su-aalo kala gedisan baana soo gaaray. Su-aalaha lagu weydiinaya qaarkoodna aan ka asxaabta aan kasoo qaadnay. Sida caadadaaba barnaamijka waxaynu la wadaagnaa baraha bulshada iyo khaasatan boggeenna ee Maalmaha Dunida aynu la wadaagnaa in aan ku wareysanayno, islamarkaana su-aalahaas ay kala gedisan yihiin. Su-aalaha lasoo weydiiye waxaa ka mid ah: adiga sidee isku tihiin jaceylka, iyo markay timaado jaceylkii kusoo maray, oo weliba aan ognahay maantay inaad hooyo tahay, kaalinta odagu uu ku leeyahay, muxuu ahaa, ganacsigaaga ama noloshaada ama dhammaan baraha bulshada iyo waxyaabaha samaynaysid? Bal jaceylku wuxuu ugu fadhiyaa naloo weydiiyaa la yiri Nasra Abtidoon.
Wallahi ani waxaa aaminsanahay nolol bilaa jaceela inaysan nolol ahayn, ma fahamte? Dadka aaminsanaha jaceylka ku jiraa oo weliba nolosheyda ku dabaqan oo maanta ku dhisan, alxamdulilah, oo aan aaminsanahay. Saddex caruura haystaa. Saddexdaas caruur dabcan waxaa aaminsanahay jaceyl inay ku dhasheen, ma fahamte? Marka jaceylka nolosheeda qayb weyn uga jira oo yacni muhiim iiga yahay. Sidoo kale xaajiga garabsiintiisa iyo markii laga soo yacni aan ka hadlo iyadana, isaga la-aantiis waxaa aaminsanahay wax badan maanta aa ahay ama Nasra Abtidoonta ah hadda ay bulshada ay yaqaanaan ma ahaan lahayn, sababtoo ah qofka kula nool oo guriga aa wada joogtaan waa qof dhiirigelintaada koowaad waay. Hadday noqoto maalgelin, yacni YouTube markaa bilaabis waa iska taqaanaa, yacni qalaba u baahan tahay, waxaa u baahan tahay adeegii oo markaas cuntaa ilaa la karinaa. Mar walba waxaa laga yaaba cuntooyin ani aa cunin xataa inaa sameeyo dadka iga soo codsadaan darteed. So maalgelina u baahan tahay iyo taageero, dhiirigelin, yacni wax walba oo ila garab istaagsanaa ilaa maanta ganacsiga kulli dhammaan. So la-aantiis wax ma noqon lahayn, waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah, waanan ku faraxsannahay una hambalyaynaynaa walaalkeen iyo adigaba. Aan dib ugu laabto su-aal in muddaa soona noqoto xagga nolosha Turkiga. Waataad usoo wareegtay Turkiga markaad waxbarashadii dhamaysay, jaamacadda u timid, iminka waxaad joogtaa magaalada Istanbul. Su-aalo kala gedisan baa ay dadkuna weydiiyaan markay timaado dadka caanka ama la garanay sidaadoo kale. Nolosha markaad timid Turkiga, waxyaabahaad aragtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, la qabsiga nolosha, la dhaqanka dadka kala gedisan iyo qowmiyadaha kala duwan ee ku nool gudaha waddanka Turkiga ha ahaato. Bal Nasra Abtidoon iyo Turkiga inoo sawir.
Walahi Turkiga waxaa imaaday sanadkii hore December 2020 iyo 2020-ka December aa imaaday. Markaas dalxiisa u imaaday, waxaa joogay muddo 3 bilood ah, waa ka laabtay. Haddaa dib ugu soo laabtay bishii Julaayo, anigoo u imaaday xaflad markaas ka dhaceysay oo lagu qabanayay, yani xaflad Somali Night Award. Marka hadda usoo laabtay xafladdaas darteed, kadibna waxaa go'aansaday inaa jaamacadeyda bilaabo, maadaama weligay riyadeeda ay ahayd. So Turki si guud haddaa uga waramo, Turki nolosheeda way iska fiican tahay. Waxay ku jirtaa wadamada ugu raqiisan markii la dhaho maciishada iyo nolosha ku noolaasho, wadamada ugu raqiisan ay ku jirtaa, yacni Soomaalida wadamada inta badan ay degaan markii loo fiiriyo. Maciishadeedii iyo guryaheedii aaday u wanaagsan yihiin. Dadkooda walaahi hal qof yacni ama laba qof oo xun ma u wada xumeyn kartid bulsho dhan. So dad xun iyo dad wanaagsan labadaba way leeyihiin. Dad yacni cunsuriyiina iskaga jiro, dad oo fiicanna way ku jiraan. Intaas markii laga soo tago, waxyaabihii igula yaabka badnaa ama la qabsigeedoo kale markaa ka hadlo, waxaa wax isla qabsan weyne qabowga iyo barafka, maadaama ani Soomaaliya aa ku dhashay, ciyaal Xamar aa iska ahaa, weligay Muqdisho aa ku dhasho, ku koray, aa meeshaas lee ku ilmo dhalay. Markii iigu horreysay ahayd yacni waddan oo ka baxsan aa tago waddankeena. Marka qabowgaas iyo barafkaasa waxay ila noqotay yacni wax oo subxaan Allah lagu noolaan karin, inaa ka taga xataa waa ku fikiray qabow dartiis.
Marka dhinacyadaas marka laga fiiriyo, dhinac kale waxaa jira nagu soo noqda, maadaama cunto karinta ay tahay wax aad u qiimaysid oo aad jeceshahay oo aad baratid oo weliba aad doonaysid mustaqbalkana inaad chef caalamiya iminkana taa sii noqotid. Xagga cunto karinta ka sokow, labada cunno iyo labada dhaqan iyo dhadhanka cuntada Soomaalida iyo kuwa Turkida misba bardhigtay?
Aad iyo aad misku dhowo, yacni misku dhowo. Farqi badana u dhexeeya Soomaali iyo Turki cuntadooda la barbardhiga markii loo dadkan horta dad aad cuntada u jecel waaye, dad aad yacni cuntada waxaaba qiime ugu fadhiso. Soomaali anaga cuntadeena way kooban tahay, ma fahanti? Bariis iyo baasti iyo canjeero ku kooban nahnay, laakiin dadkan kumanaan cuntay leeyihiin.
Cuntooyin maasha Allah ay leeyihiin oo aad jeclaysanaysid markaa cunaysid. Cuntooyinka qaarna ma ka helaysid, dadba isku si waaye. Maybe ani cuntada aa ka helin inuu adi aa ka heshid maanta adoo saxaafada aa cuntid inaa ka heli lahayd. So waxyaabaha aa u doortayba inaa wax ku barto waxaa waaye oo jaamacadeyda cunto karinta halkan ka dhigo, maadaama ay yihiin dad cuntada aad ugu fiican, aad cuntooyin badan u leh. Sababta u doortayba ka mid tahayba inaa meeshaan jaamacad ka bilaabo.
Waayahay, nolosha qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha waddanka Turkiga, cuntadooda ha noqoto, diimaha, dhaqamada iyo weliba marka loo fiiriyo tan Soomaalida, waxyaabihii kuugu yaabka badnaad ku aragta Turkiga maxaa ka mid ahaa? Ama ha noqoto dhaqanka Turkida iyo Soomaalida, ama meelahay ku kala duwan yihiin oo ay adag tahay Soomaalidu inay la qabsadaan.
Wallaahi waxa ugu adagaa maanta dhihi karo Soomaalida iyo Turkida ay kala duwan yihiin waxaa waaye Soomaalida dad waxaa waaye iska sheeko badan, iska war jecel, yacni meesha iskugu imaadaan la dareemaya inay Soomaali fadhiso. Turkidana waxaa waaye taas cagsigeeda, dad aad qeylada u neceb, dad buuqa neceb, dad hadalka badan neceb. Yacni sometimes waxaa dhacdo oo aan ku arko oo igula yaabka badneed, basaa raace, taleefonaa kuusoo dhacaya, waa ku hadlaya, taleefonkaa saas u qabsatid waa lagu soo fiirinaya. Yacni hadalkaas yarka taleefonka baska aa ku dhex hadlaysid ay dhibsanayaan. Yacni dad aad hadalka u neceb. Waxaas leedahay maxaa waaye dadkan? Ani waa la yaabi jiray berihii hore ilaa markii dambe aa kala qabsaday. Sidoo kale guryaha, waxyaabaha ugu dhibka badan ee Soomaalida iyo Turkida isku fahmi laayihiin waxaa waaye guryaha markay degaan Soomaalida, dhalinyarada way isku imaanaya, waa la isku soo martinayaa, shan, lix, toddoba qof ah hal qol isku imaanaya, waa la qaylinaya, waa la iska qoslaya, yacni farxada la iska qaadanaya iyo jawi. Turkida yacni buuqaas markaas way dhibsanayaan, ma fahamtay? Waxaa arkaysaa dadkii ayagoo la dacweynayo Soomaalida leeyahay dadkan way nagu buuqayaan. Yacni dhaqanka oo igu leeyahay ka badnaa taasay ahayd. Yacni Soomaalida dad qeyle iyo war iyo sheeko jecel waaye, cagsi waaye dadkaana dad buuq neceb oo hadal neceb waaye.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto qofku inuu caan noqdo laftirkeeda waxay la kulan qofku la kulmaya caqabado. Caqabadahaas wuxuu kala kulmi karaa barihii bulshada laftirkooda, ama ha noqoto YouTube-kaad leedahay, ama ha noqoto Instagram iyo Twitter iyo Facebook, meeshii marka adigu aad marka aad ka tahay qof dadkii wax ugu soo bandhiga. Maxaa ka mid ah waxyaabihii kuugu yaabka badnaa? Muuqaalo badan baan aragnaa, fikradaha iyo commentska, falcelinta, aragtiyada intaba waa aragnaa, laakiin adiga intaad ku guda jirtay wixii kuugu yaabka badnaa ama dhacdooyinkii ama sheekooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa aad nala wadaagi kartid?
Wallahi social mediaha caqabado badan uu leeyahay, Maxamedow. Haba ugu badmanaatee dadka aanan ku aqoonin oo kommentiyada khaldan kuusoo qoraayo. Waxaa waaya caqabadaha ka mid ah yacni dada kaa been abuuranayo, commentiyaa lagu soo qoraayo, waa lagaga yacni familkaagii adaa lagaa been abuuranayo, gabadhan familkeeda saas waa, meeshaasay kulul yihiin, nolol yacni nolol aa noloshaada ahayn oo aad jirnaa lagu saarinayo, ma fahante? Caqabadaha ugu badan aa ku arko social mediaha waaye sawirkaagaa lasoo qaadanayaa, magacaagaa la isticmaalayaa, qaab qaldanaa loo isticmaalaa. Tusaale haddii Instagram Nasra Abtidoon haddaa ku qortid, waxaa kuusoo baxaysa 100 Nasra Abtidoon oo keyga saxda aanan ahayn. So waxaa laga yaabaa sawirkeygaas inay hadallo khaldan lagu qoraayo ama magaalo kaleeto, magaalo maamul goboleed oo kalea loo lagu xadgudbaya, magaceygaana la isticmaalayo. Caqabadaha ugu badan ee kamid tahay oo mar walba igu soo laabato aan la kulmo, in sawirkii iyo magacii si qaldan loo isticmaalo, in laiska kaa aflagaadeeyo, in familkaagii la caayo, in laiska kaa caayo bilaa sabab. Yacni caqabadaha social mediaha runta aaday u badan yihiin, ma soo koobi kari, laakiin intaasaa ugu waaweyn, ma fahante? Laakiin waxaa aaminsanahay mar walbana haddii dadka oo positive kale aa raacdid oo negativeka aadan fiirin, inaa ka guul gaaraysid oo aad dadkaas dhan ka guuleysanaysid.
Waayahay, aad baan u fahmay run ahaantii. Qaybta hore ee waraysiga, Nasra, waxaad ku sheegtay inaad safar ahaan dib ugu laabato magaalada Istanbul adigoo lagugu marti qaado barnaamij ama xaflad. Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawiradana soo jiitay oo aad qaadatay mid ka mid ah abaalmarinada lagu gartay. Dareen sidee ayaa dareentaa markii dadkaad ka dhalatay ee Soomaaliyeed ay kuu gartaan inaad tahay qof saameyn bulshadu ku dhex leh, islamarkaana saameynta ay tahay mid wanaagsan, ayna dadkii kuu gartaan keliya maaha inaad saameyn wanaagsan leedahay, balse sidoo kale saameyntaas lagugu abaalmariyo? Dareen sidee aha ku gala markaa arrintaasoo kale ay dhacdo?
Wallahi dareen cajiib ah waa, ma aqaani waxaa ku cabiro, aaday u farxad badan tahay. Yacni waana dareenkii farxadda aa ku iloobo caqabad walbo social media aa kala kulma, is dhaho dadkaas ku caynaya iyo kuwaas ku niyad jebinaya iyo waxaa ka badan kuwaan ku dhiirigelinayo, ku abaal marinayo. Dabcan sawirkan aa hadeertaan soo qaadatay wuxuu ahaa xaflad ka dhacday Turkiga oo lagu magacaabayo Somali Night Award, Oo lagu abaalmarinayo dad badan. So ani waxaa ku guuleystay markaas best female youtuber ama gabadha ugu wanaagsan youtuber gabdhaha. Dabcan wax laiska keysiiyey ama hal shaqsi isiiyana mahayne, wax bulshaweynta Soomaaliyeed ay ii codeysay ahayd. Gabdho aad u fara badan, ilaa ku dhawaad lix toddoba ku tartamaynay, inaa ani kasoo dhex muuqdo gabdhahaas oo nala ii magacaabo farxad weyn ay ii ahayd runtii. Waxaan ii codeeyeen dadkii markaas i taageerayo oo barahayga bulshada ku xirnaa, oo haba u badnaadeen YouTube-kayga iyo Instagram-kayga dadkii iga xirnaaya markaas ii codeeyey. Farxad weyn iyo dareen cajiiban ii ahayd. Mana ahayn markii ugu horreysay oo xaflad noocaan ama abaalmarin noocaan aa guddoomo.
Waxaan ugu maqalaa in abaalmarino kala gedisan oo kuwaana aad ku guulaysatay oo magaalooyinka ama Turkiga ha ahaato ama dalkii hooye ha ahaatee.
Tan tii saddexaad ay ahayd sanadkii 2019 waxaa ku guuleystay best female youtuber tartan ka dhacay Kenya, Somali Glamour Award aa qabteen. So barnaamijkaas isagana saas oo kale ugu guuleystay. Weliba markaas YouTube-ka waa ku cusbaa 19kii. Farxadeena ii ahayd, maasha Allah. Dad badan oo YouTube iiga soo horreeyey inaa markaas xataa ani laiga soo dhex xushay oo la idhahay gabadhana u qalanto. Dadka badankood xataa way iisii raacinayeen sababta ama reasonka aniga ay ii doorteen. Waxay dhahayeen gabadhan waxaa waaye gabadha keliya oo Muqdisho nooga soo baxday, cunto karinna barto, haddana waddankii nala joogto oo shay walba yacni isticmaalaysa, noo sheegaysa meesha ay kasoo heshay. Dabcan taageeraha ugu badan ama dadka ugu badnaa marka sii codeynayay saasay iigu codeynayeen sababtaas. Sanadkii labaadna wuxuu ahaa 2020. Waxaa qabtay wiil youtuber ah oo youtuberada Soomaalida ugu caansan ka mid ah oo lagu magacaabo Asad Xaajiyow. Barnaamijkaas asagana uu dhahay gabdhaha best female youtuber yaa u codeyn laheed. Yacni wax qarsoon ma ahayn, comment la wada arkayay oo la wada xisaabinayay tirada ahayd dadka ugu badan ee markaas halkaas iiga codeeyeen asas best female youtuber haddana mar kale ku qaatay. Markii saddexaadna waxay ahayd sanadka hadeertaan xafladii ka dhacday Turkiga. Marka farxad weyna ii ahayd runtii, sanado badanna waa rajeynaya insha Allah bulshadeedana inay ii arkaan qof u qalmi ina ahay gabadha ugu wanaagsan YouTube-ka. Intaasaa wax la siistad yirinbo.
Waan gartay. Aan dib ugu laabto su'aal waxaa jirta dadku ay badanaa isweydiiyaan, khaasatan markay timaado xagga gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ama rag iyo dumarka Soomaalida. Waxaa badanaa la sheegaa, tirakoob saxa ma hayno, laakiin inta ugu badan la sheegaa in raggu ay kaga badan yihiin gabdhaha markay timaado xagga baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka, ama inay bogog ay yeeshaan, islamarkaana bogogaas ay noqdaan kuwo saameyn bulshadii ku leh, say doonaanba ha ahaatee. Taa ma la qabtaa, mase isleedahay caqabado ayaa jira hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed in ay iyagu noqdaan kuwo aad uga dhex muuqda baraha bulshada, khaasatan dhinaca wanaagga aad uga dhex muuqda?
Aad iyo aad run waaye arrintaas. Yacni wiil iyo gabdho marka hadda loo fiiriyo, wiilashaa nooga badan anaga social mediaha, gabdhaha way ku yar yihiin. Gabdho badan way jiraan, laakiin mar walba wiilashaa badan. Caqabadda hadda as dhihi karo way hor istaagtay gabdhahana wax kaliya ma aha, saa isleeyahay waxay noqon kartaa in familada dhankooda oo caqabad ugu maana. Yani familo badanaa waxay aaminsan yihiin gabadha hadday social mediaha kasoo dhex muuqato inay gabar xun tahay. Gabar hadday noqoto gabar caan ama gabar social mediaha ka hadasho, waxay doontaa soo gudbiso, inay tahay yacni qof oo xun oo kale, oo wiilasha le loogu talagalay in social media ay ku jiraan. So taasa sababi karta isleeyahay inay gabdhihii ku yaraadaan. Sabab kale hadda ma jirto aan dhihi karo gabdhaha way ugu yareysay yani social media.
Waayahay, shaksiyan hadda aad dib kugu soo laabto, keliya maaha inaad saameyn ku leedahay barihii bulshada ama aad ku guulaysato abaalmarinada kala gedisan. Waxaad samaysay business ama ganacsi aad ka furtay dalkii. Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawirada qiimaha leh ee na soo jiitay, laga yaabay adigana xasuus gaara ku leh. Waxaad furtay ganacsi aad ka furtay magaalada Muqdisho, aad ugu magac dartay Guri Bile. Waxaa laga yaabaa su'aalo kala gedisan inay halkaa ka yimaadaan. Aan ku bilaabay, magaca Guri Bile muxuu ku yimid?
Magaca Guri Bile wuxuu ku imaaday maadaama oo dukaankeena uu ku saabsan yahay, uu ku salaysan yahay waxa lagu iibin doono ee tahay wax guriga loogu talagalay. Meesha guri, yacni guri iyo bile way kala go-an yihiin. Guri meeshaasaan ka keenay. Bile yacni waxay u taagan tahay laba macno ani ahaan iigu taagan tahay Nasra ahaan. Kow, Guri Bile waxaa waaye magacii yacni oo dhammaystiran, macnaha oo guri bes meel laguma qori karo. Micnihii bile waxay u sameynaya gurigii uu bilayaa. Dukaankan wax walbaa ka heshid guryihiinuu bili doonaa, ama saxan ha noqdo ama ubax ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Bile macnaha kale iigu taagan tahay waxaa waaye neenaasta xaajigayga oo lagu magacaabo Xasan Bile. Waxaa waaye labadaas macno buu ii sameynaysa ereyga bile. Gurigii bili doonaa mar marna waxaan kasoo qaatay maadaama xaajiga uu yahay qof aad iigu weyn oo aa jeclahay, neenaastiisa inaa dukaanka raaciyo oo saas Guri Bile ah ugu magac dare.
Maasha Allah. Marka wuxuu noqotay mid keliya maaha ganacsi aad ku qancinaysid daawadayaasha ama dadka kugu xiran ama macaamiishaada, balse sidoo kale xaajiga laftirkiisa mahadcelina u tahay maadaama ku garab istaaga, soo lama oran karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si weyn, sababtoo la-aantiis business ma bilaabi lahayn. Asagaa igu dhiirigeliyey magac inaa yeesho, asagaa igu dhiirigeliyey. Yacni wax walbo maalgelin hadday noqoto, markaa social mediaha bilaabayay ilaa maanta uu i garab taagan yahay. So that's why aa sababtay inaa ugu magac daro magac iyo in loogu magac daro meel dukaan iyo wax ka badan oo u qalmaa.
Waanu salaamaynaa, waanu hambalyaynaynaa Xasan Bile. Waxaan rajaynayaa barnaamijka markuu daawadana laftirkiisa inuu dareemi doono taageeraduu ku taageeray waxay sababtay oo dhashay inaad noqotid qof magac iyo qiimo bulshada ku dhex leh, islamarkaana bulshadii saamayn ku leh, saamayntaasna noqoto mid wanaagsan, saamayntaasoo maanta annaga iyo inta kale ee arki karta wanaagga qabanaysid keenta inaan ku waraysano, kusoo raadino, niraano Nasraay, dadaalkan dheer waxaan rabnaa inaan kaa waraysano si aad u dhiirigelisid in badan oo ka mid a qaybaha bulshada oo kugu xiran oo ku jecel ama ku taageera. Qaybtan waa qayb xiise leh run ahaantii, baada barnaamijka aad u danaynaysay. Sawirkan wuxuu noqday sawiradii markaanu baarnay waxqabadkaaga, howlahaaga, shaqooyinka iyo weliba barnaamijyada qabatay, wuuna soo jiitay. Bahda barnaamijku waxay leeyihiin annaga maynan rumaysaneen hadday isan Nasre ahayn. Horta ma Nasra ha la hubiyo, hadday tahayse dhiirigelin bay kaaga baahan yihiin gabdhaha barnaamijka ku xiran iyo wiilasha ku xiran intaba. Waxaan filayaa sawirka marka koowaad inuu adig yahay.
Aad iyo aad, aniga waaye. Waxaa waaye hooyo markaad tahay jirkaaga isbedelo badanaa ku imaanayo. Xiliyada qaar aa xanuunsanaysid oo caad aa u caatoobaysid, quruxdaada wejigaaga ee dhumayso, oo xiliyada hooyada walaca ama xaamilada ee tahay. Markaa dhishid haddana jirkaaga isbedel kalaa ku imaanayo oo ilmaa nuujinaysaa. Ilma markaa nuujinaysid waxaa u baahan tahay inaad qaadatid waxyaabo nafaqo badan si cunugii uu caano badan u helo. So taas waxay sababay inay hooyada jirkeeda faad badan karo ama caysho. Hooyooyinka isku mid maa, laakiin badankood hooyooyinka Soomaalida jirkooda, khaasatan aniga, aada u caylaa xiliyada aa ilmaha nuujinaayo, miisaan badan ay koro. Hadda dabcan sawirka meesha aa kusoo qaadatay marka aa miisaanka badan isaaran yahay aadka u caylina waxay ahayd mar aa markaas nuujinayay gabadheeda hadda ugu yar ilmaha. Hilibkaas i koro mar walba oo ilma aa dhalana saasa ahay, hilib badana i koro. So hilibkaas hadduu kusii saarnaado waxaa lumaysa quruxdaadi, sa ani aaminsanaa. Dabcan mar walba hilibka caafimaadna maaha, quruxna ma aha cayilka. Marka si gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay igu barteen cunto, anigoo cuntadeyda ku dabaqaayo, waxaa jirta cuntooyin caafimaad oo healthy a isticmaalayay oo diet aa ku sameynayay. Cuntooyinkaasaa la wadaagaya. Saasaa marka labadii sawir usoo qaatay, before iyo after, si ay u arkaan isbeddelka cuntadaas inaa bedelay cuntadeeda, isbeddelka ee sababtay. Gabdho badanana maasha Allah ii duceeyeen oo ka faa'iideen caleemo oo cabaaya, shaax ahaa, cuntooyinka dietka aa ku sameynaya oo fat la'aanta ahaa, waxyaabaha isticmaalaya dhanaa la soo wadaagay. Gabdho badan ee caawiso maasha Allah. Sawirkaana xasuus gooni u yahay ahaan misdheheen xataa hadda barnaamijkaana lagu soo qaadanaya. Surprise ay igu noqon.
Waaya, marka waxaan rabnaa inaan ogaano 18 kiilo ayaad riday, muddada aad ku riday adoo nala wadaagaya.
Wallaahi hadda Maxamedow sanad ka hore ahayd aan malaynaa ama sanadii bar waa laga joogaa. Yacni hadda muddadii oo cayiman ma xasuusti, waxaa diidayaa inaa tiro qaldan sheego, laakiin waxay ahayd adiga saa isleeyahay 2 bil meelahaasay ahayd, I think.
2 bil gudahood.
Saasaa u malaynaya, ma hubo, maadaama waqti badan hadda ay kasoo wareegatay inaan dib u baaro oo aa ogaado xilligaa dietka bilaaba iyo taariikhda meel ay igu qornaayeen, laakiin hadda exactly ma xasuusto waqtigaas, ma ku dhihi kari, laakiin saa qiyaas way u badinaya 2 bil, 2 bil iyo bar meelahaasaa ku riday miisaankaas oo aa jirkeyga wax badan ka bedelay.
Muddo kooban. Adu waqti kooban.
Aad iyo aad.
Waayahay, waan hubaa in ay dhiirigelin ballaaran u tahay in badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka iyo innaga laftirkeennaba. Run ahaantii waa sidaa sheegtay, caafimaad ahaan iyo markay noqoto qurux ahaanba saameyn ballaaran buu ku yeelanayaa cayilku. Aan dib ugu laabto qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeenu kusii siqeynaa Nasraay, oon kaaga mahad celinayno, barnaamijyo badanna aan jecelnaha mustaqbalkiina nagala qayb qaadatid. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybahana dhiirigeliyey laftirkeena inaan aragno guushaada, adna ku ah guul, farxadna ku ah. Laba sawir weeye. Sawirna waa midka aad wadatid, muxuu ahaa, gacanka lagu ciyaaray kubadda tenniska, midna waa midkan kale aad caadi aad sawirka 500 ama half a million aad iminka iyo weliba half a million ka badan weeye hadda. Marka guulahaas marka la fiiriyo, muddo sidee kugu qaadatay? Bahda barnaamijkoo kale inaan wax kaa baranaa rabnay, Dad fara badan oo kugu xiran inay wax kaa bartaanay rabeen, oo annaga laftirkeenana dhiiri gelisid barnaamijkan iyo barnaamijyada kale iyo inta daawo doontaba. Run ahaantii waddo dheer baa u martay xaqiiqada marka la fiiriyo, welina u maraysaa.
Wallaahi markii loo fiiriyo, Maxamed, waa mahadsantaha. Markii loo fiiriyo yacni muddada aa ku jira social mediaha iyo waxa aa soo gudbinaya iyo muddada aa ku gaara half million subscribers ama 500,000 oo qof inay igu xirnaato, ani ahaan muddo kooban ay ila tahay. Muddo dheer waaye, laakiin dadaalka Soomaali ahaan markii loo fiiriyo, Somali youtubers ama dadka YouTube ku jira markii loo fiiriyo, muddo kooban waaye ani ahaan, weliba keligay shaqsiyan. Yani dadka badankood waxay dhahaan gabadha ugu horeysay oo keligeed social media soo fadhiisato. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo half million gaaray, laakiin markii loo fiiriyo gabdhaha keligood soo fadhiisto, yacni meed kale tahay marka adi xaajigaaga isla soo fadhiisanaysaan oo barnaamijyahaa samaysanaysaan oo lamaane, iyo markaa keligaa tahay keligaa leex soo gudbinaysid, yacni way kala tahay, waa dareemaysaa. So dadka waxay dhahaan, waana ahay base aaminsanahay gabadhii ugu horeysa oo half million gaarta ayadoo keligeed ah
oo Xasan Bele uusan la socon.
Ha, aad iyo aad. Xasan Bile behind camera uu ahaa, uu ila jiro markas, laakiin anigi le inaa wax soo gudbiyo, anigi le dadkii, ama ha ahaato inaa muuqaalo vlog sameeyo ama cunto karinta uu sameeyo ama waxyaabo dhiirigelin oo gabdhihii motivation uu noqonayo. Maasha Allah, aad ugu faraxsana. Sawirkan sawirada ugu jecelaha uu kamid yahay sawiradeeda, mar dhowna ahaa weliba waqtiga oo sawiradan aan galay isla sanadkan hadeertaan yani aan ku jirno, ma fahante?
Annagana sawirkaa mid kale oo la socdaan jecelnaha jirto, gacankii lagu ciyaarayo kubadda tenniska aad leedahay waa kana.
Aad iyo aad, yani goolkii waa dhaliya camal oo sawirkaas micnihiisa u taagnaa oo half millionkii waa gaaray. Insha Allah mar dhowna waxaa rajeynayaa million inaa gaari doono hadduu Ilaah idmo, oo aan noqon doono gabadhii ugu horeysay oo keligeed hal 1 million gaartay oo Soomaali youtuber ah.
Waana ku garab taaganna, waana ku rajaynaynaa. Bahda barnaamijkuna way ku hambalyanaysaa. Sawirka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waa sawirka iminkaad aragtid. Waxaynu aragnaa Nasra Abtidoon oo dharkii xiran chefnimada. Gacanta waxaa ku haysaa waa midi. Qaybta hoose waynu ka jarnay, qaybta koreynu ka qaadanay si annaga laftirkeena barnaamijyada mustaqbalka soo socda aan sawirada ugu dhiganno. Meesha waa meesha aan filayo in aad doonayso mustaqbalka inaad chef caalami ah oo Soomaalida iyo weliba dunida inteeda kaleba magac iyo maamuus ku dhexle. Sawirkan wuxuu ka mid yahay, filayaa, sawirada ku dhiirigeliya.
Aad iyo aad. Sawirkan waxaa galay sanad ka hor markii aad Turkiga dalxiis ku imaaday. At least waxaas dhahay, maadaama sanadkaas way ii suurageli weysa inaa jaamacad bilaabo, corona aad u jira awgeed, jaamacadaha online ay ahaayeen, cunto karintana dabcan saa dareemaysid ma lagu qaadan karo qaab online ah. So maadaama oo markaas aa ka laabanayo wadankii oona ii suurageli weysa inaa wax jaamacad bilaabo, sawirada aa galay niyadda aa kusii dhisanayay, yacni maalin chef waa noqon doontaa oo professional eh isdhahay. That's why dareeska chefka ah sawir ugu galay, si xasuus ay iigu noqdaan, dhiirigelin oo iigu noqdaan, oo social mediahayga iyo meelahay kale aa soo saar saaro. Sawirkaas saas uu ku imaaday. Sawirada aa ugu jeclo asaga laftigiis ka mid yahay, xusuusta ii leh. Insha Allah waana haayaa waddadii aa ku noqon lahaa professional chef. Waan rajeynayaa insha Allah dhowaan markaan ka qalin jabiyo jaamacadda anoo si run chef eh oo dharkaas u qalmo. Markaas ma u qalmin, anaa nafteeda waa iskaga geliya leh, like anoo u qalmo. Sii niyeystay, exactly. So waxaa rajeynaya anoo u qalmo insha Allah oo ehbo markaas chef sax ah inaan mar kale xirto hadduu Ilaah idmo.
Waan rajaynaynaa mustaqbalka inaan aragno insha Allah waqti dhow, aan sidoo kalena nimaano goobta aad furtid, ama ha noqoto Abtidoon ama Nasra Abtidoon ama waxay noqotaba. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenu soo gaarnay. Nasra, waynu kaaga mahad celinaa. Daawadayaasha waxaynu la socodsiinayna Nasro iyo barnaamijyo kaleba in ay nagala qayb qaadan doonto haddii ay beedmo xilliyada ku habboon. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka talo iyo tusaalo, khaasatan talo iyo tusaale ku aadan gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya sidaadoo kale inay noqdaan, ee doonaya inay baraha bulshada ay ku sameeyaan wax ay saameyn ku yeelan karaan oo bulshada anfacaya. Fariin iyo talo iyo tusaale intaba maxaad sii lahayd?
Wallaahi gabdhaha waxaa dhihi lahaa marnaba ha niyad jabinina. Yani wax haddaa niyeysatid marnaba kaa dhaadhicin waxaan ma gaari kartid. Aniga waxaa ahay yani dadka mar walba wax isku dayo, ama guul dareyso ama guuleyso, waxaa is dhahaa waxaan isku day. So isku dayga wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Marka waxaa dhihi lahaa wax walba aad jeceshiin ama riyo walba aad jeceshiin waa rumayn kartiin. Gabar haddaa tahay isyasin ha dhihin yacni gabar ma guuleysan karto, gabar heerkaa ma gaari karto. Wax walba waa gaari kartaa. Yacni hadalkan oo kale hadda waxaa uga gol leeyahay, waxaa jirta hadallo la dhihi jiray markaa bilaabayay YouTube-ka ama social mediaha, ay dhihi jireen: "Soomaaliya adoo joogtid wax ma noqon kartid qof caan eh." Yacni Soomaaliya ma iga hor istaagayna inaan noqdo qof caana ama qof magaca le, ma iga hor istaagin.
Waan yani haddeer tusaale hadlaayana waxaa u ah heerka amaanta soo gaaray dadka shalay saas ii dhahaayay. So marnaba yaa yani ha isniyad jabin, ha dhihin meeshaas ma gaari kartid, waxaa ma qaban kartid, wax walba waa samayn kartaa. Horey u soco. Gabar walbana waxaa u rajeynayaa guul insha Allah iyo riyada ay leedahay inay rumayso.
Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa fariintaas, taladaas iyo tusaalahaas ay Nasra Abtidoon la wadaagtay guud ahaan bulshada Soomaalida, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka, jecelna mustaqbalka inay saameyn ku yeeshaan bulshada Soomaalida, khaasatan dhinaca wanaagga. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxay uga mahad celinayaan Nasra iyo inta barnaamijka nagala qayb qaadataba sida wanaagsan ay Nasra inooga aqbashay iyo weliba su-aalahaynu weydiinay sida wanaagsan ee ay noogu faahfaahisay. Nasraay, bahda barnaamijka Maalmaha Dunida iyo anigoo ah Maxamed waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adinkaa mudan barnaamijka Maalmaha Dunida dhammaan. Maxamed, si gaar adna kuugu mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay noolaada.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.